Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa loo horkeenay eedeysane Xuseen Maxamuud Macdan oo ku eedeysan inuu dil bareer u geystay, Allah u naxariistay, marxuum Shaafici Maxamuud Xaashi, kaas oo ahaa sargaal ku-xigeen ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Eedeysane Xuseen Maxamuud ayaa isku dayay inuu gacan qaado walaashiis isaga ka weyneed, waxaana marxuum Shaafici Maxamuud isku dayay inuu ka celsho, taas oo Xuseen Maxamuud Macdan ugu jawaabay xabad, isagoona ugu dambeyntii marxuumka uu halkaasi ku geeriyooday. Ugu horreyntii, eedeysane Xuseen Maxamuud ayaa maxkamadda horteeda lagu weydiiyey eedeymaha loo haysto.
Anoo guriga joogo oo maxaa la lahaa ii sheeg, guriga walaashayaa degan xaafadda, anigoo ku sugan waxaa imaaday saddex askari oo maxaa la lahaa ii sheeg, asaga afar ku yahay, marxuumka dhimanayo. Aniga horta astaan aa ku garta ma aqoonin goobta, goob fagaare eedoo waxawaaye Hurwaay dhankeeda. Ninkan qorageyga oy dhahay qoriga ken, qoriga markaasaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Aniga ma bixinayo qorigaa, mas-uul anigaa kaa. Qoriga waa dhiibaysaay, dhiib. War qorigaa ma dhiibaaye, waxa igu socotay iyo shifada sharciga adiga aa wadatid ii sheeg. Markaasoo igu dhahay qorigaaga waa dhiibaysaay, dhiib. Oo ka fuqi waayaba qorigii oo ninkaan igula dhagay. Markuu igula dhagaayna ammaankaa furnaay, maxaa la lahaa, xabadihii sidee ugu dhacay ninka. Dil aa ugu talagala maahayn ninka. Aniga guriga nin laygu keenay oo ah aniga laygu mishmay.
Sidoo kale waxaa iyaguna maxkamadda ka hor hadlay markhaatiyaasha goobjooga ka ah xilliga uu falku dhacayay, ayagoona ka warbixiyey waxa ay indhahooda ku arkeen.
Wiil sheeganaya oo inuu walaashiis, inuu abtigiis qori ku hayo, uuna dulminayo, xaafaddana uu ku hortoogo. Sidii aan ku baxo meeshii aan tagnay. Meeshii haddaan tagnay, marxuumka iyo ninkan waa iska soo horjeeday. Saas ba albaabka haddaan u galnay, ninkaan qorigu soo wareegsada. Marka qoriga hadduu soo wareegsaday, ma adaa dadka dhibaatayn kara aa taliyaha afkiisa ka soo baxa. Sidiiuu qoriga ninkaas ninkaan ula soo boodo, qolkiiyaa gudaha layskula gala iyo xabadda koowaada dhacday iyo xabado kale raacay oo baas.
Horta aniga gurigeyga wiilkaas walaalkay isla dhalanay aa ii imaaday, isagoo macnaha guriga uu isoo wacay. Markuu isoo wacay, taleefonka ma arkin wicitaankiisa. Isla markii masjid haddana iisoo qoray, masjid uu iisoo qoray oo macnaha oo igu rumeynaayo asoo socdo, haddana ii imaaday isla markii. Wixii dhan waa isku xigay.
Maxaa ku qornaa?
Waad ogtahay, sheeg u dhahay, waxba kaama sameynayo oo Ilaahay og yahay, runta adiga sheeg, waxaan kaa leeyahay sheeg. Wuxuu dhahay lacag aniga adeerka sii rabay aad iga rakaataysa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Xuseen Maxamuud Macdan lagu xukumo dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii Allah u naxariistee marxuum Shaafici Maxamuud Xaashi.
Gabar walaashiis ah oo agoonnimo ku soo korisay ayuu eedaysane Xuseen Xasan Maxamed Macdan uu u geystay weerar. Eedaysanaha walaashiis Fartuun ayuu wuxuu u soo diray miseed hanjabaad ah. Miseedka uu u soo diray waxa uu leeyahay: "Fartuun Xasan, waxba teleefoonka ha iga qaban ee meesha aad iga gelayso aan arko." Waxa uu miseedka hadallada noocaas uu u soo dirayo waa walaashiis ka weyn oo agoonnimo ku soo korisay oo duudkeeda ku soo ximbaartay oo keliyuhu kula soo xanuuneen culayska uu qabo, balse abaalkeedii ayuu wuxuu ka dhigay inuu miseed hanjabaad u soo diro, indhaheeda ilin ka keeno, gurigeedii risaas ku burburiyo. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedaynay, bunna looga dhimin, islamarkaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ekis saddexle xoogga Shaafici Maxamed Xaanshi ayaan codsanaynaa in lagu qaado.
Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysanay inay dileen askar kale oo ay shaqo wadaag yihiin, iyadoona askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.